Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, ku dhawaad 3000 oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qalab isgaarsiineed oo ay leeyihiin xubnaha Xisbullah ay qarxeen, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Lubnaan iyo wakaaladda wararka ee Associated Press. Qaraxyada ayaa ka dhacay duleedka koonfureed ee Beyruut iyo meelo kale oo ka tirsan Lubnaan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Lubnaan. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Lubnaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in pagers, oo ah qalab lagu wada xiriiro oo ay wateen xubno ka tirsan Xisbullah, inay Israa'iil qarxiyeen. Cadowga Israa'iil ayaa ka dambeeyay dhacdadan foosha xun, sarkaal ka tirsan Xisbullah ayaa u sheegay AP. Militariga Israa'iil waa ay diideen inay faallo ka bixiyaan. Shabakad telefishin oo ay leedahay Xisbullah ayaa sheegay in qalabka pagers in ay ku qarxayaan gacmaha askarta Xisbullah dalka oo dhan iyo in wasaaradda caafimaadka Lubnaan ay heegan sare gelisay isbitaalada. Qolalka xaaladaha degdega ah ee Lubnaan ayaa waxaa buux dhaafiyay bukaanno, waxayna codsanayeen deeqo dhiig ah, sida ay sheegtay AP. Dhacdadan ayaa kusoo beegantay iyadoo ay cirka kusii shareereysay xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Xisbullah. Labada dhinac ayaa marar badan isku dhacay tan iyo markii 7dii Oktoobar ee Israa'iil weerartay Xamaas iyo dagaalkii xigay ee Israa'iil ee Gaza. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Mujtaba Amaani, safiirka Tahraan ee Lubnaan, uu ka mid yahay dadka dhaawacmay. Safaaradda Israa'iil ee Washington DC iyo ciidamada difaaca Israa'iil labaduba waa ay diideen inay faallo ka bixiyaan.